Diinteenu may dhigin inuu cadow ku dhibaya kaafuula dhabarka laysu dhiiba gaale.
Sheekada hadda aada maqasheene keli keli muxuu ahaa horta? Waxaad ogaataan marka dadka ku odhanaya keli ayaa wax ka dhaceenoo xabashi baa la doortay oo dad baa hada kalaam baatil. Adduunka hal sadarna ha ahaatee, one wordna ha ahaatee, car waa ninka buwaagta taariikhda ee caalamka oo dhan waa la wegay, inta library oo dhan baa laga ka keeni karaya hal sadar oo ummadda reer Ogaadenya ayaa Etoobiya dooratay laga qoray. Bal waa ninka keena.
Diinteenu may dhigin inuu cadow ku dhibaya kaafuula dhabarka laysu dhiiba gaale.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله، أعاذنا الله منها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meelay joogaan. Waxaan salaamayaa halgamayaasha reer Ogaadenya meel kastoy joogaan. Waxaan si gaara usii salaamayaa naftood horayaalka jiida hore ku jira. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaan halkan doonaynaa inaan wax yaroo taariikhda ah oo aan soo koob koobnay. Saaad u aragtiinba, macnihii kulamadan oo kale waa kulamo gaagaaban, YouTube-ku iska gaagaaban yahay. Marka dee taariikhda dheer iyo wax faahfaahsan laguma wada sheegi karo. Marka wax badan baan ka boodeynaa, meelo gaagaaban in yar baan soo qabanaynaa, laakiin waxaan isku dayaynaa haddana in la fahmi karo oo xidhiirsan inay noqoto, insha Allahu tacaala. Waxaan hadda taariikhda aan ka soo bilaabeynaa maanta. Waxaan doonaynaa inaan waxoogaa yar if inaan ka bixino. Horta marka u horeysa, waddankan Ogaadenya xilliyadii markii intaan Daraawiishi markay jabtay intii ka dambeysay baan ka hadlaynaa. Waxaa dhacday markii Daraawiish la jebiyey, waxaa ku xigay oo iyana xoog yeelatay dagaaladii Yurub oo dagaalka adduunyada labaad ayaa isaguna soo foollaa xilligaas. Xilligaa Daraawiishtii markii la jebiyey shan iyo 1921-kii, ugu dambeynna ay si fuluulkeedii iyo waxadhaagii la dhameeyey, Yaa waxaa dhacday inay yidhaahdeen Talyaaniga iyo Ingiriiska aynu xuduud samayno dhulka Soomaalida ah, Xabashidana qoqobkaas inay ka qayb gasho. Qoqobka Xabashidu marka ay doonaysa inay ka qayb gasho ayaa waxaa ka horreysay, si aad ula socotiinba, 1897-dii, 96-dii, 97-dii kulan ay hore u sameeyeen oo Etoobiya tidhi waddanka Soomaaliyeed ee la boobaya waa inaa wax laga siiya, iyadoo wax raadaho ka hore ay ku lahayd usan jirin. Xilligaasaa waxaa dhacday in heshiis ay la galeen, laleeyahay okay, Ogaadenya ayaan markaa qoraalka kuugu daraynaa. Wax gacanta ugu jira oo Ogaadenya iyo dhul ay haysataana markaa maba jirin. Xilligaasaa marka la yidhi xuduud baynu samaynaynaa, xuduud beenaad. Xuduud beenaaddaas waxaa la bilaabay 1931-kii, dhanka waqooyiga laga sameynayay. Taariikhda runtii dadkii joogay ee goobjoogga xilligaa ka ahaa yaan arkay qaar ka mid ahaa xuduudka maalintii la sameynayay raggii goobtaagnaa, naxariista Allah sameeye, waxaa ka mid ahaa Garaad Makhtal Daahir oo anu si personal ula kulmay, su-aalo badanna aan arrintaa ka weydiiyey. Waxaan la kulmay adeerkay, naxariista janaalada siiya, Cali Yaasiin, oo raggii ay markaa wada goobjoogga iyo hawlaha iyo arrimahaas ay aad maaragtay una fara dhuudhuubnaa kuna dhex jiro, markaa siyaasadda ku dhex jiray ayaan aad dadki ula xidhiiray ee wax uga qoray baan ahaa ee wax ka waraystay. Calaa kulli xaal, waa ogtihiin xuduudda ha la sameeyo iyadoo laleeyahay xagga Ingiriiskana wax laga soo dhoobdhoobay qeybta Ingiriiska in xuduudka kala leenahay hadda ayaa xaggan markii lasoo gaadhay junctionka intii Soomaalida Talyaaniga markaa koonfurta kasoo bilaabanaysay, halkaa geeska aad aragteen, ayaa khilaaf baa dhacay Talyaaniga iyo Xabashida. Talyaaniga Xabashida markaa dagaalkaas waxaa la isku khilaafay, waxaa la yidhahdaa Walwal area ayaa Xabashidu tiri hana loogu daro, Talyaaniguna wuu ka diiday. 1934-kii baa markaa halkaa ay isku dagaalameen. Horta waxaad ogaataan dagaalkaas wixii ka dambeeyey iyo sidaa u dhacay, dhulka Ogaadeenya iyo dhulka Soomaaliyeed xataa wax xuduud beenaad ah oo ka jirta dhulkii Talyaanigu Soomaalida koonfureed xukumay iyo Ogaadeenya ma jiraan. Ilaa yoomina haadaa xuduud kama jiro. Wax haba yaraatee meelay xoog ku degan yahay cadowgu oo istaagan yahay mooyeen, wax xuduud ahoo sida meelaha mathalan waqooyi oo kale ay u xarxariiqeen Ingiriisku, xataa xariiqaas xataa ma jirin, beenbeenaadka kama jiro so far. Dagaalkaas wuxuu dhahay marka Talyaanigu inuu kusoo duulo Ewadankii oo dhan, oo uu markaa colaadaas 1935-kii dagaalkaasi kolkuu dhacay, waad ogtihiin Xabashida iyo cawaankeedii iyo waxay wadatay oo dhan baa la burburiyey. Ragga burburiyey ee markaa Talyaaniga dagaalka ku jiray Soomaali bay ahaayeen. Waad ogtihiin ciidamada baandadii la yidhahdo dhammaan Soomaali bay dad Xabashi dadka la dagaalamaya jebiyey Soomaali bay ahaayeen. Dagaalka Xabashi markii la jebiyey, Talyaanigu wuxuu qabsaday Geeska Afrika inta Soomaalidu ka degto, Etoobiya iyo Eritrea. Inta Soomaalidu ka degta waxaa ka hadhsanayd oosan markaa hore qabsanin Jabuuti oo Faransiisku joogay, oo xeebta Soomaaliyeed la odhan jiray, dhulka xeebta Soomaaliyeed loo yaqiinay, hadda Jabuuti la yidhaah, iyo waqooyiga. Okay, waqooyi markaa 1940-gii iyo Talyaaniga haddana Ingiriiska ka qabsaday. Waxaa dhacday markaa Ingiriisku kolkii laga qabsaday NFD iyo xeebta Soomaaliyeed mooyeen, Soomaalida dhulkeedii kale o dhan markaa Talyaaniga gacantiisi dib u gashay. Muddo 5 sano ah ayuu haystay marka 34 ilaa 41-ki. Halkaas 41-kii marka dagaalkii adduunyada labaad yaa bilowday. Laba shay baa dhacday. Labadaa shay waxay ahayd Talyaaniga oo Ingiriiska waqooyi weerarku ku weeraray, uu Ingiriisku xumaystay oosan raalli ka noqonin, oo dhul gacanta ku hayay oo istaraatiijiyadiisa ka mid aha laga qaatay, iyo Talyaaniga oo galay qeybtii Jarmalka oo xulafadii kale galay. Sidaa awgeed waxaa kaloo iyana weeshay dowladdii Etoobiya markaa wixii xukuumad lagu sheegi jiray Xayla Salaaso oo boqortooye ahaa, cararkii umaaga cararay inuu waddankan Ingiriiska yimi, oo isna uu yidhi waxaan ahay nin lasoo caydhiyo dalkiisa laga qabsaday. Halkaas markaa Dib baa Ingiriiska usoo duulay. Ingiriiskii dhulkii Talyaanigu intuu ka haystay Geeska Afrika, dhulkii Soomaaliyeed ayadoo dhan ayuu dib uga qabsaday. Xilligaas marka Ingiriisku dhulka dib uga qabsaday, waxaa dhacday Ingiriisku dhulkii Soomaaliyeed, xeebtii Soomaaliyeed ee Jabuuti amooyeen, dhammaan gacantiisa markay soo galeen, wuxuu sameeyey Ingiriisku Etoobiya dhulkeedii buu siiyey. Waxaa kaloos ugu daray dhulkii Soomaaliyeed qeybtii ay waagii hore ka qabsatay 1887-kii oo Harar ah, Hararna wuu ugu daray. Harar iyo Diradhaba wuu raaciyey, labadaasuu ugu daray. Dhulka intiisi kale oo dhan Ingiriiska gacanta ku hayay. Ingiriisku markaa dhulka gacantiisa markuu ku hayay, xilliga 1941-kii laga bilaabo ilaa 1948-kii uu Ingiriisku dhulka gacanta saa ugu wadahayay, ilaa 54-kiiba qaarkii, dadka Soomaaliyeed maadaamay ahaayeen dadkii dad aada u adadag, dad adag bay ahaayeen. Waxaa weliba gaar ahaan dalkan dhankan Ogaadenya aad buu Ingiriisku dagaalo badan uga riday. Dadkiibuu xoolihii ka xareeyey, geel xereyskii baa la yidhahdaa, qoryihii buu ka aruuriyey, hubkii o dhan buu ka wada qaaday. Aad buu dadka u dhibaateeyey. Waxaa dhacday isaga oo dhibaatada badan dadku ay qabeen oo hubkii laga aruuriyey, xaalad dhacday deegaanka la yidhahdo hadda Nogob, deegaan kamida oo la yidhahdo degmada Dhuxumeed, yaa waxaa dhacday waxaa ku soo duulay 1947-kii iyo 46-kii dhexdood, 46-kii baan filaya in ahayd iyo 47-kii dhexdoodii, ayaa waxaa ku soo duulay ciidan fara badan oo Oromo ah. Ciidanka Oromada ah ee faraha badan ee soo duulay ayaa waxay qaadeen oy la tageen dad iyo xoolo. Dad badanna way laayeen, xoolo badanna way la tageen. Meesha la yidhaahdo webiga Shabeelle ee la yidhaahdo Geeldoox ayaa xoolihii iyo dadkii laga gudbiyey. Dagaalka marka xoolahaas la qaadayey, ciidan Ingiriisa oo military ayaa wuxuu fadhiyey Sagag. Waa loo qayliyey, waxaa la yidhi dadkii shacbiga ahaa ee hubkiina ka qaadeen ee raaciyadda ahaabaa Etoobiya lakasoo kusoo duushay, dad ka yimid waa la dhacay, ciidan baa soo gurmaday. Geeldoox oo xoolihii iyo wixii la dhacay oo dhanina gudbeen, dadka la laayeyna dee la laayey oo dadkii eber laga dhigay, aqaladana waa la gubayey. Marka ay ku sameeyeen yay ciidamada Ingiriiska makhraati ka ahaadeen. Waxaa maalinkaa ragga u qayliya kamid ahaa nin la odhan jiray Maxamed Cabdillah Cabdi Cumar oo dhalinyaro ahaa, dadkan xadaaradan wax ka fahamsan ahaa. Halkiibaa waxay qoreen dowladda Ingiriiska dadkan iyo xoolahan la qoray, markaasuu xataa ciidankii ka saxiixay. Qoladii markaa reer Dhuxumeed ee deegaankaa joogtay dacwad bay qadimeen. Arrintan waxaan uga dan leehay meeshaan u socda oo dambe ayaad ka garan doontaane. Dacwadii waxaa loo qadimay dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska markii dacwadii loo geeyey, waxaa lagu dacweeyey warqadda ah: hubkii baad naga qaaday, shacbiga yagii, amniga yagiina waad ilaalin weyday. Sidaa awgeed ciidamada hubkoodii sita oo Etoobiya ka soo duulo ayaa intaad noo garda duubtay dadka nagin ilaa iyo xoolaha nagiiba qaaday. Marka xoolihii iyo dadkii baan kugu haysanaa. Baarlamaanka Ingiriiska la keenay doodaas. Baarlamaanka Ingiriiska doodii waa la egay, waa la xukumay. Waxaa la yidhi dowladda Ingiriiska lagu leeyahay xoolihi, waa inay bixisaa. Military administrationkii marka joogay Ogaadenya, markaa Ogaadeen mataqaana British Military Administration baa la yidhahda. Markaa maamulka markaa ka taliya waa maamul military ah. Yaa dowladda waxay Etoobiya marka iyaguna ku dacweeyey oo waxay idhahdeen shacbigii aada laysay iyo xoolihii aada dhacday ee annaga ahaa raaciyadayada, xoolihii baa lagu haystaa, marka waa inaad idinku bixisaan oo adigu dowladda Etoobiya aad bixiso, ilaadaa mas-uulka ah kuwa soo duulay. Dowladda Etoobiya markaa xilligaas waxaani dowlad ma ah, lacag male. Markaa waxa coinageka la yidhaahdo ama lacagtaba maba lahaba Etoobiya. Markaa Etoobiya waxbaa la kala bedeshaa, waxbaa laisku kala bedeshaa ma jirto. Gabayo meel la yidhahda la yimaado, macnihii waa week indiska oo Sunday market iyo macnihii one day market ayaa weekiiba meel ka jirta. Gabayay odhan yidhaahdaan.
Waxaasaa wax lagu kala bedbedeshaa, laakiin ma jirto lacag coinage male. Haddaba lagow waa meesha ay dowladdii Herar 1800 markay taariikhdu ahayd ay lacagta lahayd coinageka, iyo Etoobiya heerkaa joogtay xilligaas 19 laga hadlayo mataqaanaa 40-yadii. Etoobiya marka waxay ku andacootay oo tidhi waxaa jira, waxay tidhi okay, waa qabaa kiiska, waa ogolahay. Dowladda Ingiriiska ayaa sanadkii maxay siisaa markaa Etoobiya? 20,000 oo gini. Etoobiya waxay tidhi markaa lacagtii 20,000-ka gini ahayd eedna siin jirteen ee annaga mucaamalada naloo soo jiray, ilaa dadka xaqiisa halaga gooyo intuu ku bixin. Marka xaqaa markii laga dhameeyo un annaga la siiyo, annagu lacag kaloon bixina ma hayne iyo xoolo kale. Sidii baa lagu xukumay. Xukunkaas oo baarlamaanka Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska ka soo dhacay ayaa dowladda Ingiriisku waxay dabacday 1946kii qorshe. Waxaa jiray 1945 ayaa UN ta markaa waxaa joogay League of Nations baa la dhihi jiray. League of Nationka 1946kii weeye yaa waxaa dhacday in la yidhi dowladda Ingiriiska, dowladihii Faransiiska, Maraykanka iyo Ruushka marka iyo Ingiriiska, afartoodaas ayaa League of Nationka xoogga ah. Saddexdii kale waxay yidhahdeen waxaad Ingiriiska waa inaad Talyaaniga ku celisaa, isagoo markaa SYH iyo dee xornimadii iyo dhaqdhaqaaqi jiro, wisaayo Talyaanigu ha gaadhsiiyo koonfur, okay, waqooyina adigu intaas sii gaadhsii, xilligooda adigu gacantaada ku hay, laakiin Ogaadeenya waa ina Ethiopian la siiyo. Xukunka Ogaadeenya Etoobiya markaa Ingiriiska lagaga qaadaya wuxuu bilowday oos dhacay sidiisaba iyo cidda goysana 19 waxay bilaabatay 46kii bay ahayd. Waxaa ka horeeya dadku taariikhda 1897kii in Mililikh uu heshiis la galay isagu oon dadka Soomaaliyeed shughul ku lahayn, waxbana ayna ka ogeyn midnana, dowladda Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga uu leeyahay dhulka Soomaaliyeed qaybsanaysaan, qayb waxaa layga siiyo, oo markaa Ogaadenya uu isagu markaa qorshaystay, uu qorshaha ku darsaday, uu soo jeediyey baa jirtay. Waxaasoo dhanina wax ummadda Soomaaliyeed ay door ku leedahay iyo waxay ka og tahay midna ma jirin. Baynamaa ay horey u jirtay dowladda Ingiriiska laba heshiis oo horey loola galay dadka Soomaalida ah, midna uu la galay Axmed Magan, midna ay la galeen dadkii reer Ogaadaya qaybta tada joogay. Ay dowladda Ingiriisku markay soo gashay ay leeyihiin dhulkanaga dowlado kalena kuma wareejin kartid, amniga iyagana adaa ka mas-uul. So far legally marka ay binding ayna u ahay dowladda Ingiriisku inay ilaaliso, bale cid kale ay wax la saxiixan karta ay valid ka noqon karta ayna jirinba, yaaba jiriba xilligaa. Marka dowladda Ingiriisku markay waxay soo jeedisay, markii arrintaa la yidhi in Soomaalida la isku wada daro, dowladda Ingiriiskana markaa gacanta ku haysa dhammaantood markii laga reebo Jabuuti, dowladihii saddexdaa ee kaleeto dowladda Ingiriiska way ka diideen. Balaanka ninkii soo jeediyey Ernest Bevin baa loo yidhaahdaa, wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaas dowladda Ingiriiska ee weliba xisbiga Labourka ah ayuu ah oo markaa xukunka hay. Waa laga diiday Bevin plan. Markii la diiday, dowladda Ingiriiskana ka bax la yidhi, marka Ogaadayana ka bax, qeybta koonfurna waad ka baxaysaa. Yaa sheekada hadda aada maqasheene keli muxuu ahaa horta xilligaas inta ay dhacday 1948 markii arrintaa la sameeyey, yaa January 22 1900, January bisha koowaad ee sanadka miilaadiga 22-keedii, ayaa waxaa warqad qoray odayaashii reer Ogaadenya. Saddex qaybood baa warqada laga qoray. Qayb waxaa laga qoray Dirdhabo, 15 madax iyo culimo ah ayaa saxiixday. Qaybna waxaa laga qoray Jigjiga, labaa saxiixday.
Oday ah iyo sheekhyadii iyo garaad suldaanadii. Qeybta kale intii u badnayd ee dadkana waxaa saxiixday 12 culimo iyo ugaasi isugu jira. Ragga warqadaha maalinkaa saxiixay waxaa ka mid ahaa, warqadda waxaa loo diray League of Nationka iyo super powerskii lagu diidayo qorshaha ay keeneen ee Etoobiya la raacinaya Ogaadeenyada ah ay ku diideen. Odayaashii saxiixay warqaddaas waxaa laga yaabaa iyada oo qoran inaad aragtiin, inaan idiin iskaan garayno yaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaa ragga ku saxiixan ka mid ah: kow, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Garaad Makhtal Ugaas, Garaad Makhtal Garaad Daahir, Ugaas Maxamed Ugaas Siigaale waa Mashkooke, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Yaasiin ood wada garanaysaan, Ugaas Xasan Dhicis Cabdi Cumar oo aad garanaysaan, Mukhtaar Ugaas Maxamed oo aad garanaysaana waa Ugaas Mukhtaar Ugaas Maxamed Cumar, Sheekh Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Dubad oo aad garanaysaan, Sheekh Maxamed Xaaji Xuseen waa Sheeka Xariir ood garanaysaan, Xasan Sheekh Cabdulle waa Xasan Sheekh aad wada garanaysaan oo waaga dhawada Xasan Cabdulle Xasan, Suldaan Duulane Suldaan Rafle ood wada garanaysiin isna, Sheekh Aadan Warsame waad garanaysaa, waa Sheekh Aadan Yare, waxaad ku garanaysaa Sheekh Cabdinaasir aabihii weeye, iyo Sheekh Cali Suufi ood wada garanaysaan. Raggaa hadda dadka waxgaradkaa ee ummadda reer Ogaadenya ahaan jiray, intaasi waxa ay ka ahaayeen xilligaa iyo dalka iyo ummadda waxay ka ahaayeen waad garan karaysaan. Waxay ahaayeen ahlulxaq, ahlulxal walcaqd, kuwa waxna xalliya waxna ka xidhmaan ee ummaddaasi lahayd bay ahaayeen. Warqaddaa markii ay qoreen bay haddana waxaa kaloo warqadda qoray iyana kale oo saasoo kale ah Suldaan Xasan Sheekh Ismaaciil iyo Ugaas Dude Ugaas Rooble oo iyaguna Jigjiga joogay, yaa isla saa warqadaas oo kale isla yoomkaas qoray, waa 22-kii January 1948. Isla warqadaas oo kale isla saacadda yoomka laftiisa oo isla petitionka ah waxaa qoray petitionsna la yihahda Petition of the Ciisa Somalis. Waxaa qoray 15. 15-kaas waxay ahayn Ugaas Xasan Xirsi, Suldaan of Ciise ah, Aadan Kawaale, Xaaji Ismaaciil Nuur, Xaaji Ismaaciil Cawaale, Cali Abubakar, Xuseen Cusmaan, Axmed Geyd, Xaaji Cabdi Cali, Bulaale Caynaanshe, Cumar Geelle, Alweli Kamil Caaqil, Cali Boore, Kadi Doonale Ciise, Xaaji Jumcaale Ibraahim iyo Cabdulle Gadiid. 15-ka dhammaantood warqadda ay qoreen intoodaasi waxay mid waliba gaar saddexdaa warqadood oo wada socoto ayaa loo diray oo intaba laleeyahay annagu Etoobiya na laguma dari karo. Cidda lala hadlaya markaa ma aha dowladda Ingiriiska, waa League of Nationki. Waxaa loola hadlayaa dowladdii Maraykanka, dowladdii Ruushka iyo dowladdii Faransiiska. Ingiriisku markaa Soomaaliya ummaddan mid ha laga dhigu Ingiriisku taagan yahay isagoo markaa guud ahaanba gacantiisayna ku wada jiraan Jabuuti mooyeen. Waxaa dhacday kadib xilligaas markii bishii ka dambeysay, bishii ka dambeysay ma ahe, week ka bacdiba ayaan odhanayna, waa 1-dii February haddana warqad kala qoreen. 1-dii February warqadda ay qorayaan dhammaantood oo isu wada yimid oo intoodii dib u wada saxiixay. Haddana qoladii hore 12-ka ahaa toddobaa ka saxiixday, odayaasha aan idiin magacdhabaya u horreeyey. Qoladii dambe ee mataqaanaa labada ahayd ee Jigjigana way saxiixeen. Qaybtii Diri Dhaban iyana laba ayaa ka saxiixday. Waxaa kaloo ka saxiixay iyagana laba ninoo waqooyi ah. Dhammaantood ay wada diidayaan in lagu daro Etoobiya. Arrintaasi waxaa dhacday marka Markay sidaa u dhacday yaa Ingiriiskiina laga diiday go'aan nina weydiinhayo, iyagiina waxba lagama aqbalin, Ingiriiskiina lagama aqbalin. Ciddii go'aanka wadatay iyo hadalka ayaa sideedii isaga wadatay qorshaheedii. Waxaa dhacday dowladda Ingiriiska markaa dadkii si ay uga ambabaxdo, ila iyagu qorshaha way ogaadeen meesha laga diiday inaan waxoodina waxba laga soo qaadin. Ingiriisku markaa wuu og yahay, ayaa Ingiriisku wuxuu isugu yeedhay shirkii keli. Marka shirka keli sidiisa eed maqasheenba intii intaasi dhacday kabacdi ayuu ahaa. Horta dadka keli baa ahaa iyo keli baa wax lagu sameeyey iyo keli baa wax loo doortay iyo khuraafaadka aan waxba ka jirin iyo taariikhda ma taqaannaa la kufsanayo iyo waxyaalaha hadda la abuurhayo ee dadka wax magaratadii ay la yimaadeen, si aad u ogaatiin. Keli Ingiriiska marka shirkaa qabtay. Shirkaa hadda ogaada, Ingiriiska markuu dooda isu yeedhaya Xabashi ma joogin, cid kale ma joogin. Dowladda Ingiriisku ajendaha ay keentay ee qorshaha marka ay ka keentay waxaa keliya os ahaa shir ay dadka isku keentay oo ahaa intii iyadu ay joogtay dhibaatooyinkii dhacay inay wixii xal ahay ka samayn karta ka samayso, dadka uga samayso, maadaama ay ka tegayso. Shirka waxaa loo qabtay iyo ujeedaduba waxay ahayd in xal ay ugaga tagto oo dadka ay wax uga xalliso dhibaatooyinkii intii iyadu ay joogtay dhacay wixii ay ka qaban karto, oo ay kow ka ahayd qadiyadii aan idinka soo sheekeeyey ee reer dhuxumeedka hore ugu dacweeyeen oo lacagtaasoo la soo xukumay welina aan la bixinin. Hadda ogow markaa arrintaasi markay dhacday, markaa lacagtaas saa loo soo xukumay, yaa Ingiriisku wuxuu yihi okay, waxaad yeelaysaan. Waxaana uu rabay markaa inuu Xabashida ku yar xumeeyo, yaa la odhan karayaa lacagtan hadda dadkan la siinhaya la soo xukumay Xabashi baa qaadan jirta oo laga soo celiyey. Marka maadaama ay laga diiday League of Nationkii inuu Xabashida cadaadiyo, isku sii cadaadiyo, xoolo badan oo kalena lagu sii xukumo awgeed, ayuu shirka u qabto, dadkiiba isugu yeedho. Wuxuu yidhi wax isu sheegta, marka wixii dhibaatooyin ahe jira odayaasha u sheegta. Kelmadahaas aan ku hadlayo oo sidooda ah oo naqliga oo sidaasa ayaa waxaan ka qoray raggii goobjoogga ahaa. Waxaa la yidhi okay, wuxuu yidhi war wixii dhibaato ee jira isu sheegta. Waxaa la yidhaha marka odayaashii mayna fahmin iyagu markaa in qorshaha uu Ingiriisku ka maagan yahay, loomana sii faahfaahinin. Marka waxay yidhahdeen waxba isu sheegan mayno. Iyagu waxay u qaateen markaa dareen ah haddaan wax isu sheeganno arbay dhibaata abuurantaa. Maxaa yeele dowladda Ingiriisku marka horena dadka dhibaatooyin badan bay hore ugu geysatay, cadaadis baa iska jiray, xoolihii laga dhacay, geed xerayskii, waxyaalihii bay dareemayeen. Marka Ingiriisku aamuu uga jeedaaba wax isu sheegtadan inuu duulaan iyo hadda ma taqaannaa dagaal cusub idinku kiciyo. Sidaa awgeed waxay yidhahdeen waxba isu sheegan mayno. Ingiriisku arrintaa wuu nacay. Waxa meesha ka dhacay ee keli loo qabtay waxay ahayd dadkaasi intay wax isu sheegtaan kiisaskii hore ee jiray ee Xabashi lagu buuxinay loo haystay kiisas lagu daro oo lacagahaas iyo culayska lagu badiyo inay Ingiriisku ka abuurmaan, dadkiina iyagoon sidaa loogu sheegin inayna dhibaatadan iyo ujeeddada o dhan. Marka waxay yidhahdeen Ingiriiskuna inuu markaa ujeeddo kale keliya u qaatay oo yidhi waxba isu sheegan mayno. Waxa ka dhacay shirka meesha horta arrintaas ahayd. Waxa loo qabtay Ingiriisku u qabtayna waxay ahayd in barnaamijkaas ma taqaannaa iyo dadkaas iyo dhibaatooyinka soo gaadhay uu weli culays ku sii saaro oo magdhow loogu sameeyo. Ninkii Ingiriiska ee halkaa joogay nin dheer buu ahaa, wuu cadhooday, qoladii reer dhuxumeed buu u yeedhay, qoladaasaa lacagtooda iyagu way helayaan buuri, intiina kalena meesha ku kala tagay. Waxaad ogaataan marka dadka ku odhanaya keli ayaa wax ka dhaceenoo Xabashi baa la doortay oo dad baa hada kalaam baatil, waa waxaan waxba ka jirin. Wax Xabashi oo carrada joogayna ma jirin, ajando Xabashi ku jirtana maba uusan ahaynba gebigiisaba. Ajando ay lug ku leedahay iyo mid ay wax ku leedahay iyo mid ku saabsan Ogaadeeya cidda sii joogiyo cidda aan sii joogaynin midnaba ma ahaynba shirka keli, gebigiisuba maba ahaynba. Ogaadeeya cidda sii joogi iyo cidda la siinhayo waxaa laga gooyey New York, League of Nation kaa gooyey.
Ingiriiskuna wuu ka raftay, waana laga diiday. Bevan Belan waad la socotaan. Marka waxaa weeye dadka bahaa-imta ah ee xayawaanka ah ee keli u qaatay sidiisaba keli waxay ahayd. Waxaa weeye dadkan ummadda reer Ogaadaya meel la isugu keenay ee u horreysay ee meesha ugu badnaabay ahayd oo keliya. Ingiriiskuna wuxuu isugu keenay arrintaas ahayd. Sidaa awgeed waxaan dadka uga digaynaa taariikh kufsiga, been abuurka, inxiraafka iyo dulmiga. Dadkii dalkii la dhacay baa la doonaya haddana taariikhdiina in la dhaco. Dalkiibaa been abuur dadkaad aragtay hadda wada mataqana waxa aragtay lagu samaynayo, yaa waxaa la doonaya in haddana maskaxdoodiina been la geliyo. Laakiin taariikhdu waa been ma sheegto. Adduunka warqadaha la qoray een idiin sheegaya halkaasay ku yaaleen, buuggaasaa ka helaysaa. The Betrayal of the Somalis baa la yidhaahdaa, iyo referencega buugaagta uu ku siinhayo dhammaan halkaasaad ka wada heli doontaa. Well, waxaa kalood ogaataa warqadahaas waa laydin iskaan garaynaya insha Allahu tacaala. Gabagabadii waxaan idiin sheegayaa dadka reer Ogaadenya, dadka Soomaalida ah, dad wacyi leh oo wax aqriya inaad noqotiin, dad sida babqaaga xayawaanka oo kale, shimbirka oo kaleeto, inta meel hadal laga yidhaahdo waxaa babqaanimada ka mid ah. Dad baa waxaad arkaysaa maanta waxay ku leeyihiin kililka Soomaalida. Kilil, what does it mean, kilil? Waxay ku odhanayaan Soomaalida Etoobiya. War waaba Soomaaliya, Etoobiya maxay ka timi? Waxyaalahaasi waa waxyaalaha marin habowga ah. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dadku taariikhda la dhalan rogayo, taariikhda la weecinayo, taariikhda laga been sheegayo, waa inaad aada uga digtoonaataan. Adduunka hal sadarna ha ahaatee, one wordna ha ahaatee, car waa ninka buwaagta taariikhda ee caalamka oo dhan waa la wagay, inta library oo dhan baa laga ka keeni karaya hal sadar oo ummadda reer Ogaadaya ayaa Etoobiya dooratay laga qoray. Bal waa ninka keena meeshay ku qorantay ninkaasi. Markaasu wuxuu ku leeyahay Etoobiya la doortay, Etoobiya kala meesha ku raacday. Ma jirto waxaasi. Kelina arrintiisu intaasay ahayd. Etoobiya iyo mawduuceeduna maba ku jirinba sheekada dhanba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.